Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Daryeelka Nafta oo waayadan waqtiyadan uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Insha Allah barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa su-aalo ah hadda kahorna soo weydiiseen iyo su-aalo kaleba oo noo timid, insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxay su-aashii aanan ka jawaabin waxay ahayd, waxay ku saabsaneyd caruurta, maadaama uu noo soo socday qodobo badan aan kaga hadlaynay farxadda dadka waaweyn, farxadda dadka yaryar, farxadda bini-aadamka oo dhan. Marka taasi ayaana ka hadlaynay. Marka su-aashana waxay ahayd baahida caruurta ama farxadda caruurta sidee yacni loo heli karaa, sidee ama uu u sahlanaan karaa qofka waalidka in uu caruur farxadeed uu soo saaro, uu koriyo ama uu ka ogaadaba yacni sida caruurta inay farxad leeyihiin in kale. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaasita su-aal wanaagsan waaye, maasha Allahu tacaala. Waxayna ku wada jireen kulli qodobooyinka aan kasoo hadlaynay. Marka ilmaha marka intay inaa ogaatid inay farxad leeyihiin iyo in kale, waxaa ku ogaani kartaa ilmihii mar walba way yara diiqsan yihiin oo ilmo hadlaya ama sheekeynaya ma aha. Waa ilmo meel fadhiya, waa ilmo aanan cayaar keligooda waxyaabo badan aysan qaban karin oo markastay u baahan yihiin qof lala qabto. Caruurta waxaa laga yaabaa in maxay keligooda aysan markaasayta enjoy gareyneynin ama aysan waxyaabahooda ku cayaareynin ama caruurta kale la cayaareynin. Ilmihii waa sad, marmarka qaarkood hoos ayuu usii jeedaa. Haddaa aragtid badanaa waxaa arkaysaa ilmihii wuu dagaal badan yahay ama maxay aad buu u xanaaqsan yahay, markasta carab badan baa ku jira. Maxay waxaad ka ogaan kartaa mar alla markuu wax uu hagaaji ama qof alaab uu ka qaato, yacni xirfada uu yaqaano oo ah ama inuu qofkii ka xoogo ama inuu iska aamuso. Waxyaabahaasayto oo dhan baa ilmihii ka ogaan kartaa maskaxdoodiyo markaa oo ayan micnaha talent ahayn oo kore usii kaceynin. Maxaa yeelay caruurta markay faraxsan yihiin maskaxdooda si fiican ayay u shaqeynaysaa. Marka waxyaabahaasayti baa ku ogaani karnaa in ilmihii aysan maxay farxad lahayn. Waa sahal, waa sida dadka waaweyn oo kale. Marka in waalidkana insha Allahu tacaala in uu markaasayti uu ku dadaalo cuniga sida uu farxad uu u gelin lahaa. Su-aashana way ku jirtay taas, waxyaabaha ilmaha farxad geliya ama haddaa rabtid inaad soo saarta ilmo farxad leh inay yaraantooda ilaa iyo teen agekooda ilaa ay ka weynaadaan, maxay qofka inuu ku dadaalo waa in uu fahmaa baahida oo hadda ka hor cashirooyinkeena badan aan kusoo qaadanay baahida oo caruurta. Baahida caruurtana waxa uu qofka uu ku fahmi karaa horta kow inuu faham sameeyo, faham inuu wax fahmo baahida caruurta. Fahamka wax weyn waa wax zaaid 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 u weyn waa fahamka keliya. Markaa wax fahamtid waxaa kuu suuragalaya sidaa wax u qabsan lahayd. Mathalan qof anaga muslimiin ah waxaan aaminsanahay ama fahamsanahay, yacni marka qofkana weydiiye maanta markaan dukanayno oo kale, qof aan muslim ahayn, salaadeena markaan dukan ama waajibaadkeena islaamka markaan ka baxeyno, ayaga ma garanaya, ma fahamsana. Haddaa waxaa u sheegtid maxay wixii maka dhaadhacsana, ma garanayaan. Laakiin markuu qofku uu wixii uu fahamsan yahay, waxa uu u sameynayo iyo aakhirkiisii meesha uu aadayo, yacni ajarka badan uu ka helayo iyo yacni adduunyadan in ay tahay uun temporary, waqti yar la joogayo uu aakhiro u shaqeysanayo, micnaha wuxuu fahamsan yahay diinta islaamka iyo wuxuu uu ku dhaqmayo iyo dhaqankiisa iyo kulli. Marka caruurtina haddii baahidoodii oo aanan la fahmin, dan ilmihii wax maba u qaban kartid. Marka fahamka caruurta xaguu ka imaanaa, xagee ka heli karnaa? Nafteena inaan fahmno. Waqti badanaan kusoo celcelinay nafteena in aan fahmno sidaan kusoo kornay. Haddaan nafteena fahmin, ilmaha baahidooda ma fahmi karno, iyo sida adiga kusoo kortay ma fahmi kartid. Marka baahida caruurta waxaad ku fahmi kartaa inaad naftaada fahamtid, saa kusoo kortay aad fahamtid, oo aad fahamtid wixii kaa maqnaa, oo aad caruurtaada oo yacni aadan ka baajinin waxyaabihii kaa maqnaa, inaa in ka badan in aad siisid. Marka faham ayaa number one ah. Fahamkana naftaada inaad fahamtid sidaa kusoo kortay, maxaa u baahan tahay, Maxaa hadda xataa maxaa ku farax geliya waxyaabo badan. Marka ilmaha yar haddaad wax walba usoo iibisid, wax kasta usoo gatid, tooy dhan, dhar hadaa usoo iibisid, wax walba hadaa usoo iibisid, waxaa laga yaabaa in wax badan kasii badan oo meeshii uu ka maqan yahay oo aanan farxad gelin. Farxadooda runta ah waa markii adiga aad tustid jeceel, inaad daryeelaysid, inaad u joogtid halkan, inaa maxay wax walba ay qabsanayeen kala qeyb qaadatid, in aad tustid jeceelka u qabtid inuu yahay mid aanan xadidneyn, mid uu yahay maxay condition uusan lahayn, oo aadan dhihin waxaas iyo waxaas iyo waxaas markaa samaysid unbaan ku jeclaani iyo haddii kale ma ku jeclaanayo. Kaasi wax wanaagsan ma aha ee ma tusaysid. Marka hadduu wax cabal uu haleeyo, waxaad dhihi kartaa wix sida adiga wax u dareenta u sheegi kartaa, waxaas waxaas markaa saas u samaysid wuxuu iga dhigayaa, uu i xanaajinaa, upset buu iga dhigaa. Wax adiga dareentid inaa u sheegtid. Laakiin haddii aad mar walba aad tusid marna waan ku jecelaha, marna ma ku jecli, maxay taasi ma wanaagsana. Marka inaadan ku xirin waxba, inaa mar walba aad tustid inaad jeceshahay, inaad kala qeyb qaadatid, in aad dhibaatooyinka sida loo xaliyo in aad yacni aad markasta diyaar ula tahay in aad bartid. Marka waxyaabo aad iyo aad u badan waay insha Allahu tacaala. Casharadii hore ayaanu kusoo qaadanay, haddana insha Allah waan soo gelinaynaa haddii su-aal ay jiraan oo markaasayta oo ku saabsan mawduucaneyti ah. Marka insha Allah su-aasha kale nala soo weydiiyey baa waxaa kamid ah, horta intaanan u gudagelin su-aasha kale, maxay laba qodob kale ayaa nala soo weydiiyey oo kale. Su-aashan kale gadaalaan u dhiganaynaa. Labadaas qodob waxaa kamid ah, waxaa soo qoray Sheekh bin Sheekh, wuxuu leeyahay maxay laba qodob. Midka koowaad waa su-aal, midka kale su-aal ma aha. Tan koowaad waxa waaye, wuxuu leeyahay yaa maseerka, maadaama aan casharadii oo ugu dambeeyey wax badan aan ka maqlay uu dhahay, marka waxaan jecelahay inaan ogaado yaa maseer badan, ma dumarka ama ragga? Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay su-aashanita aniga wax research ama baaritaan noocaas ah weli ma sameynin. Marka su-aashaas waxaan u badan dhigayaa insha Allah dadweynaha. Maxay haddii aniga ahaan waxaan ka iraahdana, of course dabcan maxay maadaama oo ragga loo baneeyey afar inay guursadaan, maxay dumarkana maxay ay qofka keliya ay suganayeen markaasayta ay tahay ninkoodii, ay qalbigoodii iyo maskaxdoodii iyo indhahoodii iyo mid kastaba uu xadidan yahay mar hadday guursadaan. Dabcan mar walba waxbaa ku jira, amuu ninkaagana kale eegaa, amuu soo amuu yani damca, ama amuu guursadaa, maadaama iyada qofka keliya ay tahay ay sugaysa ninkeeda markasta. Marka mar walba waxyaabo badan ayaa macnaha maskaxdeeda soo galaya, maadaama qofka dumarka mar alle marka uu guursado uu qalbigiisa, indhihiisa, maskaxdiisa, hadalkiisa, wixiisa dhan uu xadidan yahay, uu kula dhaqmayo ragga kale. Raggana inuu Ilaahay maxaa u waasiciyey jidad badan ama yani inay guur badan ay sameeyaan, taasi oo nasteexooyin badan oo ku jiro. Wax alle wuxuu Ilaahay noo sheegay yacni wax oo aad u qiimo badan waay, wax markaasi anaga oo aan su-aal ka keeni karno subxaan Allah ma aha. Marka alxamdulilah, marka maadaama taas ay jiraan, dumarkii mar walba yacni waxyaabahaasi ayay maybe ka walwalayaan ama waxyaabo badan ayaa iska jira. Marka su-aashaas jawaabteeda insha Allah dadweynaha ayaan u dhaafi doonaa. Maxay su-aal qodobka kale uuna soo weydi oo uu noo soo sheegayo, wuxuu dhahay ragga hadday kor u boodaan, cirka u boodaan ama ilaa ay dhulka hadday kusoo dhacaan, afar ka badan ma guursan karaan. Marka inay dadkii maxay saas u ogaadaan ayaa wanaagsan. Afar keliya, intaasoo ummad adduunka jooga, afar keliya ka badan ma guursan karaano. Marka taas inay yani isku qanciyaan, ogaadaan. Marka insha Allah taasna qodobkaasna wuxuu ugu talagalay inay walaalaheena uu la wadaago insha Allah. Su-aasha kale nala soo weydiiyey waxa waaye, maxay waxaa ina soo weydiiyey Axmed. Axmed wuxuu leeyahay qofka hadduu isku buuqo ama Fikiro amaba uu walbahaar haleelo, in muddo ahna ay arintaasi soo daashatay, islamarkaana loo baahan yahay in xaaladda uu ka gudbo kana baxo, qofka sideeba ugu haboon uguna dhaqso badan oo dib u dejin maskaxeed loogu sameyn karaa, isagu laftiisa macnaha shaqadaasi ka qayb qaadanaya hawshaasi oo dabiibkiisa? Maasha Allah, maasha Allah. Af Soomaali aada qurux badan aa kusoo qortay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inuusan kaa dhumin maadaama aad kasoo qortay London, London aa ku nooshahay. Marka maasha Allah, af Soomaali aada u qurux badan oo qaayo badan. Marka haddaan su-aashani eegno, maxay su-aashaaneti guud si kooban haddaan u eegno, waxa waa qofka hadduu isku buuqo oo waqti muddo badana soo daashatay, sidee dib u dejin maskaxeed mar labaad loogu sameyn karaa? Okay, maxay isku buuqa ama fikirka dhibaatooyinka qofkaas marka uu ku jiro, horta in uu fahmo ayaa wanaagsan, in uu gartaa maxaa haya nafsadiisa. Ilaan qofka markuu isku buuqo ama uu fikiro ama walbahaar uu ku jiro, waxbaa jira. Wixii jira inuu qofkii intuu fadhiisto in uu ogaado ma caafimaad daraa, ma relationship problem, ma qaraabo, ma familka, ma caruurta, ma darisba, maxay tahay, ma dhaqaalo xuma, ma shaqo dara, qofka shaqa la-aan miya, maxay tahay yacni dhibka ama waxa markaasayta uu ku fikirayo, ku walbahaarayo, uu ku fikirayo maxay tahay, inuu horta marka hore uu ogaado. Dhinac walba haddii noloshaada aad ka eegtid, wax walba oo kugu heeraarsan waa jiraan waxyaabo oo markaa oo marna kor, marna up, marna down, mar kor mar hoos noqdaan qofka noloshiisa. Taasi wax weyna ma aha hadduu laakiin qofka uu waqti muddo badan uu wixii soo daashaday, sida adiga ha sheegtay, uu waqti muddo badan uu ku jiro mar kor mar hoos, wixii aanan samaysmayn, waxaa wanaagsan in uu ogaado maxaa waaye waxa markaaseyti oo ku diiqinayo ama ku walwalgelinayo ama ku fikirsiinayo. Horta ogow. Markaa wax ogaatid waxbaa ka qaban kartaa. Haddii laakiin wixii aadan ogeen, wax ma ka qaban kartid. Laakiin it is good qofka hadda warqada inta uu soo diray uu og yahay waxbaa haya, wixii haya in uu ogaado, in uu qorqoro dhinaca caafimaadka meeqa dhib ayaa ka haysata, kaa haystaa dhinaca alxamdulilah mutawasit waa caafimaadkayga. Okay, dhinacee waa marka relationshipka, ma qoys aad dhisaysid, ma qoyskaa burburaayo, ma caruur oo teen age, ma caruur yaryar kugu badan, ma keligaaga aad korinaysid, maxay tahay, ma dhaqaalo daro, ma shaqo la-aan baa tahay, shaqadii aa aadid maxay, ma shaqa, ma magaalada aad joogta shaqaa ma jirta miya, maxay waxaa cuntid miya ma lahan miya, sidee yacni dhaqaalahaaga iyo noloshaada oo u kabi kartaa, sidee familkaaga aad maxay baahidooda u tiri kartaa, ilan maadaama qofka ragga uu yahay wax badan baa yacni mas-uuliyad badan buu hayaaye. Marka maxay tahay intaasoo dhan, ma xiriir, yacni horta ogow. Markaa ogaatid kadib haddana kala sii prioritize, yacni kala eeg midkee ugu daran. Mathalan haddaad tiraahdid oo kale caafimaadka, haddii wax jiraan caafimaadka ugu daran, okay, alxamdulilah caafimaadkeyga, okay, maxaa ka qaban kartaa marka? Wax aa wax ka qaban kartid maa jira ama wax oo aadan waxba ka qaban karin? Wixii aad ka qaban kartid, yes, ka qabo, raadi tartiib tartiib sidaa u sameyn lahayd. Ma diabetic baa tahay oo maxaa ka qaban kartaa dhinacaaga? Okay, inaa xanuunkaaga accept garaysid oo aad ku qaban qanacdid, ku samirtid. Then maxay aa eegtid, maxay cuntooyinkaaga sidaa wax u kala cuninaysid, everything, waxaas oo dhan wixii adiga aa qaban kartid qaba. Sidaa yacni nolosha aa ku jirtid ama dhibkaas oo ku haysta sidii aa u maareen lahayd bal kala eeg. Ma qofkaa dhintay baa kabalbahaartaa aad ku fikirtaa, sidee u accept gareen lahayd adiga wax alla wixii nolosha kugu xeeran eeg, kadibna fiiri, kadibna wax u samee. Badanaa dadka markay isku buuqsan yihiin keligooda wax ma hagaajin karaan. Waxa ugu wanaagsan inuu qofka uu tagaa qof uu ku kalsoon yahay oo markaasiti uusan marin habaabineynin, uu aad iyo aad ugu qanacsan yahay inuu dhibkiisa u sheegdo, qof waaye arag ah. Qof hadduu helana oo markaasi Oo marka arrimaha kusoo takhasusayna way wanaagsan tahay, aad iyo aad ay u fiican tahay meesha alle meeshaa joogtid inaa u tagtid qof markaa ku judge gareyneyn oo ku dheheynin dhibka markaa u sheegtid oo isla markii intuu fikira uu dhahayo, "Subxaan Allah, qofkaan dhibkaan sheeganayo mathalan waxbuu asagaa isku sabab iyo asagaa sidaan," uusan eegeynin sida human being, yani bini aadin ahaan, naftiisa ahaan hadduusan kuga eegeynin waa dhib. Inuu qofka naftiisa oo kale eega uu dhahaa dhibkan ku dhacay hadduu beri kugu ama hadduu ku haysto sidaa oga bixi lahayd ama qofkan oo kalena oga caabi. Marka waxyaabahaas oo kale walaalkay fiiri dhibaatada maadaama aadan soo sheegin maxay wayna fiican tahay qofka inuu yacni dabiibkiisa inuu ka qeyb qaadanayo. Haddaadan ka qeyb qaadanin abadaa counselor u tagtid ama waxaa u taqaan psychotherapist markaa u tagtaan, haddaadan adiga aadan wax walba u sheegtay aad tirahdid adiga fix garee problemka, qof ma fix gareyn karo dhibkaaga, adiga la fix gareyn kartid. Waa inaad diyaar u tahay inaad kaga qeyb qaadatid, waa inaad diyaar u tahay inaad qofka dhaqankiisa u bedel, because waxyaabaha xanuunada oo mental healthka oo dhan, mental healthka waxaa welwelka, balbahaarka, kulli waxyaabaha uu ka bilaawdo waaye. Marka waxyaabaha markuu qofka soo wajaho waa inuu qofka diyaar u yahay wax badan inuu bedelaa noloshiisa wax badan. Marka markuu kala qeyb qaato, kala qeyb qaashada ayaa waxa ah inuu diyaar u yahay wax badan inuu bedelo. Hadduusan qofka diyaar uusan u ahayn, qofka kale wax ma fix gareyn karo, wax ma sameyni karo. Marka inaad diyaar u tahay dhaqan bedelid, ha ahaato sidaa u fikiraysid, ha ahaato sidaa maxay u dhaqmaysid dhaqankaaga guud ahaan nolosha, ha ahaato maxay wax walba, dhinac walbaba dhaqanka inta ah waxawaaye midda gudaha ah in aad bedeshid, dawee u fikirtid, sidee u bedeleysaa, sidee yani ha ahaato mid inside ah iyo mid oo practical ahba. Marka inuu qofkaasiyta uu diyaar u yahay, hadduusan qofka diyaar ahayn qof kale wax makuu qaban karo. Insha Allah inuu qofka Ilaahay isku xiro, inuu ogaado macnaha nolosha, inuu macnaha uu fahmaa. Marka walaalayaal, maanta maxay intaanan su-aalihiina idin daynin, waxaan jeclaan lahaa inaa idin markasta idin sheego codadka markaad soo waceysaan. Marmar badan waxaa jira in taleefoonada markaa nala soo hadleysaan wax badan oo dhinac stuudiyaha oo ka gabayo oo aanan maqli karin, dhinac cilado oo farsamo yaqaan ahaan waaye. Marka marmarka qaarkoodna waxaa laga yaabaa ani inaadan i maqlin, marmarka qaarkood waxaa laga anaga inaa idin maqlin. Marka taasi ogaada. Marka waxaa jirta hadda su-aal isbuucii hadda na soo dhaaftay, toddobaadkii, wiil iga soo wacay Soomaaliya oo dhibaatooyinkiisa ka hadlaya. Marka wax markaan dib u dhageystay barnaamijka waxaan ogaaday hadal oo markaasi markaa halka aan fadhiya ay soo gaarin oo ahaa, wuxuu i dhahay dhibaato ayaa i haysata, ma garan karo uu dhahay micnaha maxay meeshii ka timid. Waxaa laga yaabaa in ay tahay yani shaqo baan bilaabay, shaqadii markii aan bilaabay waxaa jirta uu dhahay asxaabteydii banaanka ayaan ka yara go-ay oo si zaa-ida iskuma aragno, dadkana mar walba waxay leeyihiin maxaa kugu dhacay, ma ku aragno. Marka waxa kale anigana waxaan ku dhahay maasha Allah haddaa shaqa bilowday, marka badanaana guriga ayaan joogaa uu dhahay, marka caruurtan aa la joogtid, marka dhinaca banaanka ah maxay asxaabtaada inaa ogaatid maxaa priority ku ah adiga, dhinaca waxa ay sheeganayeen ha eeginay, wax adiga aad ku farax gelinaya ama wax adiga priority-ga ama muhiimka ku ah eeg. Marka waxa hadal kale ayaa ku jira oo aanan maqlin, caruurna waa ii dhashay uu dhahay, marka ma garan karo inay binaasha. Marka qofka caruur u dhasha, yacni waxaa jira dumarka xanuun la yiraahdo xanuunka depressionka oo markaa ku dhaca khaas ahaan dadka markay umulaan kadib. Markaasi hooyada keli kuma dhacee, raggana ninkan wuu ku dhacaa. Marka maadaama meeshii isbedel yimid, isbedelkaasayta iyo qofka sida uu wixii uu xalinayo iyo waxyaabahaas oo dhan hadda kahor waa kasoo sheekeynay. Marka depressionkana hooyadana keligeed kuma dhaco, qaarkood raggana wuu ku dhacaa. Marka caruur markuu kugu soo zaa-ido wax sahlan ma aha, waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn waaye. Marka wax badan buu ku effect gareynaa. Marka wuxuu dhahee gurigana badan waan joogaa, inta shaqada aan jiro, inta guriga aan jooga ayaa badan. Marka hadduu adiga aad ku faraxsan tahay inaad guriga aad joogtid way wanaagsan tahay, laakiin haddii adiga aadan ku faraxsaneen dan inaad bandhigtid waay wax alla wixii markaasayta oo ku haaya. Aan dhihi lahaa hadduu qof oo jiraan counselor magaalada aad degan tahay inaad u tagtid, Maxay inaad yacni fahamtid oo yacni isbedelaadaas iyo sidaa ula qabsan lahayd banaankaagana si aad u aadi kartid aa ugu faraxsan tahay, gurigaagana sidoo kale. Marka depression ayaa jira oo arrimahaaseti qofka ragga taaban karo. Marka in aad fahamtid micnaheeda waa maxay iyo sida uu micnaha qofkaaseti adiga ahaan oga bixi kartaa. Marka insha Allah muhiim waay taasi. Okay, insha Allah hadeertaan waxaan idin furi doonaa insha Allah qadadka telefoonadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
Walaashay, kusoo dhawow insha Allah barnaamijka.
Waa ku dhawaayay, waxaa leedahaa Uma Safa.
Maasha Allah.
Marka waxay hadda ka hor waxay qabsatay arrin dhibaato igu abuurtay. Marka badanaa hadda dhibaatada ima haysata, alxamdulilah, waa kasoo baxay, sanadaha kasoo wareegay, laakiin sometimes waan ku riyoodaa.
Aha, haye.
Marka marmarka qaar waan xasuustaa, laakiin dhibaato iguma hayso. Dhibaatadii waan kasoo gudbay, caruur Ilaahay waa i siiyey, meeshii dhibaatadii igu qabsata waan kasoo tegay.
Meeqa jir baa ahayd waqtigaas?
Waqtigaas waxaan jiray 17 sano.
Okay, ma dhamaysatay su-aashaada?
Haa walaal, waxaan rabaa marka dhibaatadaas hadda ima haysato, mana ku fikiro, balse waan ku riyoodaa mar walba, riyadaas oo igu soo noqnoqotaa.
Okay, waa mahadsan tahay walaashay, maasha Allah. Dadka badanaa markay taariikh kusoo dhacdo, taariikh oo markaaseti oo dhib ah oo dhibaato ah way ku dhacdaa, way yacni arrimahaas badanaa weliba markuu qofka uu yaryahay, teen ageka marka uu yahay, markuu yaryahay from 9, 10, 11, 12, waxyaabahaas oo dhan, wax markay dhibka ku dhaco, ha ahaato xaqiraad ha noqoto, dhib wax walba, dhib walba ha ahaato, wuu ku yani wuu ku riyoonaa because wixii maadan ka hadlin weligaaga, waxaa laga yaabaa maadan ka hadlin.
Because anigoo yara hooyada kasoo tegay, dad kale oo noloshii hooyadayda iyo waalidkay iyo dad ii bedelaynaa la jooga, marka saasay dhibaatada saa camal ay qabsatay.
Waa fahmi karaa, waa fahmi karaa dhibaatadii aan wiiga hore ka hadleen oo kale.
Gabar aan hooyadeed la joogin oo walaalaheed la joogin oo meel qurba joogto oo meeshay rabta aan gaarin ahaa.
Waa fahma. Bini aadamka oo dhan yaraantoodii qof aanan dhib tirsanaynin horta ma lahan, qof walba dhib wuu tirsanaa. Marka hadda dhibkaaga hadda ku haysta waa normal, oo dadka mar alla markay dhibaatooyinkaas noocaas ku dhaco habeenkii oo dhan way cawasaadaan, wixii ay arkaan dhibaat, wixii exactly situationkii waqtiyada ay arkayeen ha ahaato iyagoo
Waan soo boodaa markaan soo fadhiista, waxaan dhahaa alxamdulilah, laakiin hadda waxaas waan kasoo tagtay markaan.
Ha, laakiin riyadii way sii soconay haddii aadan ka hadlin oo aadan counselor, qof counselor haddaa u tegin oo markaa very effective ah haddii aad ka hadashid oo xaalooyinkaas oo dhan waxaad u arkaysaa, waxaad u qaadanaysaa reasons ama maxay in good reasons, yacni dadkii waxaa laga yaabaa oo dhibaatooyinkaasi kugu soo sameeyey ma fahamsaneen dhibaa waxyaabahaas, ama adiga dareenkaagii hadduu ahaa ama hadday iyaga ahaan kugu sameeyeenba, yacni waxyaabo oo markaaseti dadka jaahilnimo darteeda ah. Marka qof u tag, ka hadal, sababihii oo dhan baa ogaanay. Mar haddaa sababihii ogaatidna dib dambe riyooyinkii ma u arkaysid, insha Allah ma u arkaysid. Badanaa dadku way ka baxaan markay dadka noo yimaadaan oo dhibaatooyinkaas oo dhan ka hadlaan ay arkaan asbaabihii iyo sababihii iyo bini aadamka yacni siday ay kala yihiin iyo wax walba, wax badan bay fahmayiin. Dan wixii way ku qancayaan oo maskaxdoodii uu ka yaraa degaa oo cabasaad badan habeenkii riyo badan ma ku arkayaan. Marka haddaa u tagtid qof counselor way fiican tahay, oo specialist weliba, qof markaaseeti oo caruurta ama yacni trauma ama wax dhibaato oo dhibaatooyin kusoo maray, post traumatic ayaa af Ingiriiskana lagu dhahaa. Marka
Hadda ka hor waa lay weydiiyey markaa wadanka imaanaya, balse waa ka gaabsaday.
Marka qof wanaagsan oo adiga ku qanacsan tahay, ma aragtaa, badanaa ma jiraan counseling psychotherapy, badanaa waa lacag waaye, meesha wadankan ma aha free. Marka way adag tahay hadduu qofka GP xataa u tago, long time ay ku qaadanaysaa in uu sugo lix session ka badana. Badanaa masiyaan, hadba sida xaaladiisa ay tahay ay eegaan. Marka Haddaa qof aa u tagtid, insha Allah, oo aa ku qanacsan tahay oo arrintaasayt exact u bandhigtid, wuu kaa dhamaanaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsan tahay na soo wacda, walaashay.
Insha Allah. Aa mudan.
Haye, insha Allah codka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codkayga iska gaabisa, idin maqlo insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Abaayo, ma maqlaysaa?
Si fiican aan kuu maqlaa, maasha Allah, si wanaagsan.
Haa, abaayo, magacaaga Umu Zakariya.
Haye, xaggee kasoo hadlay, walaashay?
Abaayo, waxaa kasoo hadlaya Norway.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawahay, aad iyo aad umahadsan tahay.
Adaa mudan, maasha Allah.
Abaayo, yani waxa ku weydiin rabay.
Ma ku maqlaayo.
Abaayo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waa yani waa guursaday.
Haye.
Bas markaa guursaday, anigoo xilligii gur yani aroos ku jiro.
Haa.
Yani waxaa arkay wiilka is guursanay yani xiriir qof kale ula sameynayo.
Haye.
Bas yani xiriirka ula sameynayo, bas ani waa arkay, yani waa ka xumaaday, bas isagana ma weydiiyo. Yani waxaa sameeyey, waa soo marka aan tukaday, waxaa dhahay: "Ilaahay rabbi raxmaan, ninka marka guursanayo
Codkaaga.
Adaa qalbigeeda ogeed." Soo marka waxaa dhahay, ma maqlay abaayo?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, laakiin codkayga iska gaabi. Waa ku maqlaa, laakiin codkayga telefishinka iska gaabi.
Haa, marka yani talada Ilaah adaa ku saartay, bas isagana ma weydiinin, maxaa kaala dhexeey ma dhihin, yani seexalkiiniya ma dhihin, midna ma weydiinin. Bas laakiin yani aniga mar kasto yani qalbigay waa dareemaa, haddana yani waxaa is dhahaa, yani isaga markaa weydiiyey, yani maxaa jira dhahan, yani wuxuu ii cadeynaya ma jirto. Yani hadday jirto xataa, yani hadda wax ay ku zaa'idinayso ma jirto igu dhaha. Yani mar kastana qalbigay saas la dareemaa. Yani
Sidee dareeme hadda situationka? Ma hadda waqti xaadirka aa ku jirta, sidee hadda dareemeysaa? Sidee dareenkaagu u yahay?
Yani wuu yani qalbigay weli yani wax 2 bil miya, dhowr bil, 2 bil kasoo wareegtaan yani xilligaas iyo hadda, yani weli wixii may dhamaanin, waa socdaan.
Haddaa u bandhigtid, yacni sidaa dareemaysid aad tiraahdid maxay, haddaa u bandhigtid odaygaaga, ma waxa i tiri umaanan sheegin, soo maaha?
Yani marka yani arrintaas yani waadix ba uga dhigin.
Haye, haddaa ugu dhigtid maxaa imaani kara? Haddaa ugu dhigtid waadix, aad tiraahdid walaalo waxaan ka
Yani markaa u waadix gareeyey, yani waa u sheegay xitaa, yani step by step, yani waxay isla maraayeen kulli ani waa la socday, laakiin isaga inta isla joognay, yani meel fogu ka imaaday, intaa isla joognay farxad ma iga weynin, yani intuu joogay, yani anaa saas dareensan, haddana bal yani waxaa fiirinayay yani mas'uulkii saaran, yani waajibkayga gudanaya. Bas kadib markuu meeshuu ka imaado u laabtay, u sheegay, waxaa ku dhahay: "Aniga inta ila joogtaas insaas insaasaan kuga arkay, maalin maku weydiiye maayo, maalin yani farxad laan miga aragtay maya, maalin waajibkii saarna ama ka yani samaysanin miya aragtay maya, maxaa kuu kalifay inaa saas igu samaysan?" Wuxuu dhahay: "Muhiimadaada sheeg, hadda inaa ku fura rabtid adiga waa haddii kaa doonta, yani muhiimadaada sababtaas."
Muhiimadaada sheeg haddaad doontid inaan
Inaa ku fura haddaa rabtid iyo haddii yani aad dhaqa rabtid intaba ha kala saar.
Okay.
Yani waxba dad yani waxba hadal saasa iisoo qaadqaadan.
Okay, markuu arrintaas hadalkaas uu ku dhahay, markaa isla markii adigana maxaa dareentay?
Yani ani inaan meel fog ka jooginaa dareemay.
Aha, mar
Yani meel dhow taaganahay, yani muhiim ga yani muhiim ka yani muhiim ba u ahayn ani.
Haye, marka go'aanka aad ka qaadatay waa maxay? Markaa sidaasi aad ka aragtay, maxaa yani maxaa go'aan ahaan adiga aad qaadatay marka inaad samaysid?
Yani ani go'aan ahaan nafteeda, yani haddana waxaa ku fikiray mar qof guursataa tahay, yani wax kastana sabarkaa lagu gaaraa. Maybe inuu fiicnaado, maybe inay wax badan iska bedelaan, bal adi sabarkaasa isdhahay.
Maasha Allah.
Iska sabar.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxa
Marka waxaa ku dhahay isaga, muxuu ahaay, yani markaa ku weydiiye ma ahan inaa furin iyo waxaas yani igula soo boodin. Yani waxaa ku dhahay wax walba yani wax walba xal ay leeyihiin, solution ay leeyihiin, yani inaa xal u keentid ahayd qofkii mas'uulka ah, yani wax guursaday maanta, Yani lagu tirinayo adiga waay.
Maasha Allah.
Soo marka inaad khayr mas-uul noqotid maana, yani waxaa ani dareemo haddaa yani kaala hadlayo, qof kale sheegi lahaa ma jirto.
Sax. Sax.
Yani ma rab inaan qof kale kala hadlana maanta da adi yani iga dhegeysanayna, haddii aan ku sheegana ay dhehaysid yani saan ma soconayso, yani waxaad damacsan tahay aada u sheeg, ano inaa dhaqmaa diyaar u ahay.
Maasha Allah.
Laakiin ma rabo yani dhibaato inay qalbiga iga soo gaartan, marna ma jecli, mana ku fikirin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yani qalbigiisa waa ku fikra inaa ilaaliyo bas, inuu kayga ilaaliyo waay yani mana ka helo.
Maasha Maasha Allah, qof wanaagsanaad tahay oo yacni taqaano sida dhibkeeda u xalin karto. Maasha Allah, waana u sheegtay oo waxaa ku tiri yacni hadalka ugu quruxda badnaa oo ahaa inaad sidaas u hadashid ma ahayn inaad ogaatid mas-uuliyadaada. Marka qof wanaagsanaad tahay, qof samir lehna waa tahay. Marka insha Allahu tacaala sida haddaa u sheegay sidoo kale weliga hagala baqin hadal. Haddaa rabtid inaad u sheegtid, ha sugin ilaa saacad kadib, ilaa laba waa sugi kartaa hadday ay situationka lagu jiro oo aysan macquul ahayn inaa waxa u bandhigtid. Laakiin wax allo wixii kugu jiro intaa caloosha aad ka guban lahayd oo dhibaato badan kugu abuur lahayd iyo fikir iyo welwel badan, inaad sidaa hadda u bandhigtid oo kale u bandhigtid, isbedel maka aragtid?
Xitaa yani waa aada u xanuunsaday yani. Dhakhtaraan igey, dhakhtarka wuxuu igu dhahay yani waxa ku haayo welwel welwel dhahay.
Sax.
Bas yani anig isagana yani meeshuu joogay xitaa wuu ka tagay, wadanka lu aaday, yani maybe naaga u joogto, laakiin ma ii sheegaya meesha aadan idhaha. Telefoonki markaa waxa telefoonkiisu dansan yahay, yani kadib markii dhakhtarka laiga keenay kadib, yani waxaas qalbiga ku dareemay.
Oh.
Ani waxaa ku dhahay wax kasta yani uu ku ogaaday xumaantaas dhan, wax walba waxa keenay daacadnimadeedu waa yani always yani markaa daacadta waxama ka halaabayaan kugu dhahay. Marka wixii jira isheeg, afra ilaah ku banay makuu diidayay, laakiin khiyaanada adduunku nacebahay. Yani qofka markuu ku sheego go-aana qaadanaysaa inaad dhaqantid, inaad kala tigtiin, labadaas midaa qaadanaysaa, wax udhexeeya kale ma jiraan. Ana waana ku dhahay Ilaahay wuu baneeyey in la dhaqmo, in la kala tago wuu baneeyey, laakiin wixii udhexeeya waa silac, silac Ilaahay ma baneynin. Yani waxba yani nothing macno ma ka sameynin. Teeda kale dhibka jira wuxuu yahay always yani waxaa rabaa inaa yani maqalno, yani xaaladeed inuu la socdo. May soo wacayo, wuxuu dhahaa mashquul ahay, shaqada iga badan saana ahay. Yani ani waa isweydiiya, waxaa ku dhahay even haddaa shaqaynaysa daa mashquulka, telefoon aada awoodin inaad soo wacdid, at least text message aad soo diri karta, saani saani xaaladeeda, adna seetaa xaaladaada, anaa kaaga soo jawaabi kara. Yani waa dareemaya booska taaganahay, laakiin text message-kana ma ku hayo, telefoonna ma ku hayo. Yani markuu maskaxdiis ka maadi soo waca.
Ma Maasha Allah, si fiicanaan kuu fahmay. Waxaad ku taagan tahay waajibaadkii adiga lagaa rabay inaad samaysid, laakiin asagana dhibaato badan ayaa ugu imaani karta oo ah sida daacadnimada u tahay iyo sida adiga xaqa wixii lagu saaray oo u gudanaysid. Dhibkaas oo dhan wuu u aruurayaa, asaga ayay qofka dhib kale u yahay. Laakiin adigana waxaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala walwalkaaga iyo walbahaarkaaga si aad u yar u dejisid, sida u hadda iigu sheekeysay, iigula hadashay oo kale. Qofka aad jeceshid, asxaabtaada, dadka waaweyn, dadka akhyaarta ah, dadka kheyrka badan, dadka ku hoggaaminaya jidka wanaagsan, saasoo kale inaa ugu bandhigtid oo u hadashid si aa fudeed u dareentid, ogaatid wixii adiga dan ku ah iyo wixii adiga dan ku ahayn. Haddii aad qaadatid sabir, haddaad qaadatid sabirkaaga meesha ku geenayo inaa ogaatid inuu ku burqan yahay. Soo kaas markaas aa ogaatid ayaa ku degaysaa oo walwalka iyo walbahaarka kaaga haraya. Laakiin asagana dhib badana ayaa u imaan karta, because markaa qofka wanaag u sameynaysa oo si qurux badan ula dhaqmaysid, asagana si kale kula dhaqmaynin, adduunyada waxa ka xun ma lahan. Marka adiga markasta adigaa guusha haysatid, adaana ku taagan, adaana heli doontid insha Allahu tacaala. Marka asagana mar walba ula hadal, sidaas ugu sheeg, waa dadka asxaabtaadana saas ula hadal, walaashi.
Yani markaa dhegeysanaa qofkii markuu yani Jaanis yar ku siiyo, yani wax walba kala hadli kartaa, soo maha?
Waa fahmaya. Waa fahmaa, ma ku dhegaysanayo, yacni diyaar mu aha.
Ha, yani ani markaa wax dareemo text message aa qabsanaa oo yani wax walba niyadeeda ku jira oo ugu qoraa, ugu sheegaa. Oo markuu yani text message-ka akriyo, yani something yani maskaxdiisa taabana, wuu soo waca. Markaas dhaha maxaa waxaa kala jeeda, waxaa ula jeeda yani waxa sameyso oo wax kale ulama jeeda ani yani markaasuu soo hadlaa, si kale ma soo hadlo.
Okay, okay, intaa fadhiisatid fiiri maxaa inta Dhibaato uu ku sameeyo ama siduu kula hadlo oo dhan sidaa u qor, intaa u samey sidoo dhan fiiri, wax walba miisaan u samee insha Allah. Then markaas eeg, istiqaara duko, istiqaara duko, Ilaahay weydii hadduu kheyr ii yahay, Ilaahay ha i waafajiyo, Ilaahay macnaha guurkaaneeti aan ku raagno. Hadduusan kheyr ii ahayn, Ilaahay inuu maslaxo wanaagsan kuu sameeyo. Yacni sidaaseti samee, istiqaaro duko, wixii dan ku ah fiiri, wixii aan ku murugo gelinaynin fiiri. Marka insha Allah intaa isdejisid oo fadhiisatid laba rakac oo si qurux badan oo qurux badan oo qalbigaaga iyo maskaxdaada oo nadiif ah Ilaahay u duko.
Yani soo Ilaahay ugu gargaaray intaas waaye.
Aha, maasha, sida Ilaahay kuu gargaaro waa sidaas, waan ka arkaya walaashay. Haddana sidaas samee hadduu Ilaah yiraahdo.
Yani wax kasta isoo wajaho oo yani maskaxdayda taabto, yani taas maalinta, yani taas text messagekaas arkaya, yani qofka xiriir ula sameyna oga haddana ina soo waceyso la hadlayso isaga, yani ani qof markii la guursadaa yani wax xuna dareemay, aada u xumaaday. Haddana Yani waa soo weysa qaatay, isaga xataa ma weydiin, su-aal ma weydiinin.
Walaashay.
Waa soo kacay, salaada tukaday, Ilaahay waxaa dha ninka insha Allah calaf igu dar maanta masalada Allah kuu saarto.
Maasha Allah, qof fiican aad tahay oo qalbi nadiif ah, dad badana leenka way ku jiraan, maasha Allah. Salaad duko, Ilaahay u bandhig, waxaad tirahdaa dhibkaasa i haayo, Ilaahay meesha kheyr ah Ilaah i waafaji insha Allah. Hal qofood kale ayaan qabanaynaa insha Allah telefoonka hadduu Ilaah yiraahdo, ama laba qofood waan eegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة.
Haa walaalkiis, kusoo dhawow. Maku weydiin karaa xaggee kasoo hadleen?
Muqdisho ka soo hadlaa walaale.
Haye, maku weydiin karaa magacaaga insha Allah? Okay, waa ka xumahay. I hope inuu kusoo laabtaa wiilka. Maxay codka xigaa eegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxma.
Hay walaalkay, kusoo dhawow insha Allah barnaamijka. Xaggee kasoo hadleen?
Waxaan kasoo hadlayaa dalka Kenya.
Haye, ma codkayga laakiin iska gaabi. Maxaan kugu yeeri karaa magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa iyo Cabdullaahi Siyaad.
Haye, codkayga laakiin iska gaabi, si fiican kuma maqlaaye. Codka haddaa gaabi sidoo ku maqli karaa. Waqti badana waa inuu save gareyna insha Allah.
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaan ku anigu waxaan ra'yigii inaan ka ayaan rabaa meeshaan.
Haye.
Waxaana jeclahay su'aalkan su-aalna inaan ku weydiiyo.
Su-aal arta i weydiisid. Haye, waa ka xumaha, wuu ka go-ay wiilka walaalkeena. Walaal, telefoonka noo eeg insha Allah. Qadadka waa ka xumnahay, waqtigii wuu dhamaaday, barnaamijyo kale insha Allah soo geli doono. Aada uga xumnahay. Maxay maanta waxaanu ka hadlaynay waxyaabo su-aalo nala soo weydiiyaan ka jawaabeynay. Marka gabdhaha walaalaheena ama wiilashana soo wacay, dadka telefoonada ka go- aada uga xumahay insha Allahu tacaala. Maxay barnaamijka maanta su-aalahay ugu wada badnaa waa aragteen, waa haartin, waa maxay dhaawac qof yar yaraantaada dhibaato kusoo martay ama qof markaaseti gabar ka hadlaysay iyo gabadhi kale maxay oo ninkeeda dhibaato badan ka sheeganaysay, subxaan Allah. Marka insha Allah inaan cashar badan ka qaadano, ma u baahni inaan wax badan kasii hadlo, laakiin intaan dhegeysano, qof kasta uu dhegeysto, hadduu qofka xaaskiisa ku waday dhibkaas inuu insha Allah ka yareeyo, uu ka dhaafo, yareeyo ma aha totally-ba inuu ka daayo. Nin gabadha hadday ninkeeda dhibaatooyinkaas camal ay ku haysayna, insha Allahu tacaala totally inay iska joojiso. Adduunyadan waa 2 maalmood, camalkaaga unbaa aakhira la aaday. Maanta xoog baan leenahay, waan hadlaynaa, berina waxba ma lihi, waa waqtiga maalinba waa si. Marka insha Allahu tacaala walaalaheyga waxaan ka codsanaa in la isku naxariisto. Qofkaan naxariisanin Ilaahay uma naxariisanaayo. Marka barnaamijkan waxaa idiin soo daadihinaya anigoo ah Madiine Maxamed Jeelaani, farsama yaqaanka maanta wuxuu ahaa Maxamed Yare. Marka insha Allahu tacaala intaan waqti kale insha Allah aan iska arki doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.